Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 26-ka bisha Maarij sanadka 2025. Waxaan ahay Nimcaan Cusmaan oo idinla socodsiinaya idaacadda subaxnimo. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo. Qodobada aa ku maqli doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen in la joojiyo weerarada lagu hayo maraakiibta maraya Badda Madow. Maraykanka oo duqayn hor leh ka geystay buuraha Calmiskaad ee Puntland. Baadhitaan dilka wiil Soomaaliyeed oo Khamiistii la dilay oo weli socda.
Ilaa iyo iminka horta investigationadii iyo baaritaankiibaa socda. Warka qoraynu xaqiijin karnaa waxa weeyaan inuu inamadaa ka mida oo aduu 26 jira u dhintay, inan kalena uu dhaawac yahay. Marka kiiska weli way socotaa, baaritaanadii weli way socdaan.
Hay-ad matalaysa in ka badan 90 shirkadood oo diyaaradeed oo isticmaashay gegada diyaaradaha ugu weyn dalka Ingiriiska ee Heathrow oo sheegtay in laga yaabo in ay qaadan doonaan tallaabo sharci ah. Iyo weliba kumanaan qoys oo ku nool gobolka la yidhaahdo Baluchistan ee dalka Bakistan oo sannado badan ay ka qaadatay raadinta eheladooda. Qodobadaas iyo qaar kale oo cayaarihii ka mid yihiin ayaa ku dhegaysan doontaan idaacadda tan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaanse ku bilaabaynaa war wixii dunida naga soo gaadhay. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiiya.
Mahadsanid, Nimcaan. La taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Mike Waltz ayaa sheegay in uu si buuxda mas-uul uga yahay fashilka amni ee dhacay kadib markii suxufi uu si khalad ah uga dhex diray wadahadal kooxeed ay saraakiil sarsare oo Maraykan ah ku qorsheynayeen duqaymo ka dhan ah Yemen. Waltz ayaa qirtay khaladkaasi intii lagu guda jiray waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News. Wakaaladda wararka ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in 18 qof ay ku dhinteen dab ka kacay kaymo ku yaal Koonfur bari dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Han Duck-soo ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay dabkii ugu xumaa ee taariikhda dalkaasi soo mara. Kumanaan qof ayaa guryahoodii ka barakacay. Dibadbax dhif iyo naadir ah oo ka dhana Xamaas ayaa ka dhacay waqooyiga Gaza. Waa kii ugu weynaa tan iyo weeraradii 7dii Oktoobar ee sannaddii 2023-ka ee lagu qaaday Israa'iil. Muuqaallo la baahiyey ayaa muujinaya dhalinyaro ku dhawaaqaya "Xamaas ha baxdo." Hase yeeshee, taageerayaasha Xamaas ayaa ku tilmaamay dadka dibadbaxa ka qayb galay in ay ahaayeen kuwa qaayimiina. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Arbacada la bilaabi doono waraysiyada lagu xulanayo madaxda cusub ee sirdoonka gudaha Israa'iil. Tani waxay daba socotaa xukun ka soo baxay maxkamadda sare, kaas oo oggolaanaya in Netanyahu uu la kulmo musharaxiinta beddelaya Ronen Bar oo xilka laga qaaday toddobaadkii hore. Arrintan ayaa kicisay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo beddelka maamulkaasi. Mucaaradka dalka Papua New Guinea ayaa cambaareeyey go'aanka xukuumadda ee lagu xayiray adeega Facebook, iyagoo ku tilmaamay mid xadgudub ah. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda ay isku dayeyso in ay dadka ka badbaadiso waxyaabaha waxyeelada leh sida wararka marin habaabinta iyo filimada anshaxumada ah. Ugu dambeyntiina, booliska Bortuqal ayaa sheegay in ay qabteen ku dhowaad 6.5 tan oo kokayn ah oo laga helay doon yar oo nooca biyaha quusa ah. Boolisku waxa ay sheegeen in doontu ay ka timid Koonfurta Amerika iyadoo u socotay jasiiradda Ebrian. Wararkiina waa naga intaa, Nimcaan.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay wararka subaxnimo ee BBC da. Aan ku bilownay sidii hordhaca idaacadda ku maqlayseen, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay ku heshiiyeen in la joojiyo weerarada lagu hayo maraakiibta maraysa Badda Madow. Haddaba haatan waxaa istuudiyaha igula sugan oo arrintaasi isha soo mariyey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Cabdiraxmaan, bal nooga waran waxyaabaha lagu heshiiyey.
Nimcaanow, sidaad sheegtayba, heshiis ayay ka gaadheen Ruushka iyo Ukraine ee xaaladda Badda Madow, si gaar ah in xabad joojin dhanka badda ah la sameeyo. Mas-uuliyiin Maraykan ka socda ayaa muddooyinkii u dambeeyey si gaargaara ula kulmayey wakiilo kala matelayay dhinacyada Moscow iyo Kiyef. Kulankaas ayaa ka dhacayay magaalada Riyaad ee caasimadda waa dalka Sacuudiga, iyagoo isku dayey in ay xabad joojin waartaa ay ka gaadhaan Dagaalkii ka taagnaa Ruushka iyo Ukraine, wafdiyada labada dhinac kala matelayey ee Ruushka iyo Ukraine kala matelayey marnaba iyagu si toosa uma ay kulmin, laakiin Maraykanka ayaa u dabqaadayey si uu arrintaa heshiis uu uga dhaliyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in heshiiskaas lagu joojinayo weerarada ka socda badda Madow uu yahay tallaabo dhanka hagaagsan loo qaaday. Haddii aynu hadalkiisii soo sheegnana, wuxuu yidhi waa goor hore in la yidhaahdo natiijo fiican baa la gaari doonaa, laakiin kulamadii la qabtay, buu yidhi, go'aanada ka soo baxay waa tallaabo dhammaantood loo qaaday dhanka hagaagsan, sida uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu Kiyef ka qabtay kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan in heshiiskaasi dhacay. Waxaa cad, buu yidhi, inaan cidna ku eedeynayn Ukraine inay tahay cidda carqaladda, balse aanu danaynayno in nabad waarta ee dhacdo, ayuu Zelenski hadalkiisii sheegay. Sidoo kale madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in hawsha uu soo dhoweynayo. Kal hore waxay ahayd xilligii uu Trump ku eedeeyey Zelenski inuu yahay ninka heshiiska nabadda carqaladda ku ah. Si kastaba ahaatee, laakiin gooraan dheereyn kadib markii Washington ku dhawaaqday heshiiskan, dhinaca Kremlinka, madaxtooyada Ruushka, waxay sheegeen in xabad joojinta badda Madow ka dhacaysa aanay dhaqangal ahayn ilaa laga qaado cunaqabantayta saaran bangiyadooda, shirkadahooda wax soo saar iyo dhoofiyayaasha, in dhanka Ruushkana loo soo dhoofiyo ganacsiyadooda. Macnaha waxay sheegeen sidoo kale in ganacsiyada, in maraakiibta dhoofisa hantida Ruushka ka soo go'da, hadday tahay cuntada iyo waxyaalaha kale ee badanaa badaha ku kala gooshaya, iyagana la muujiyo inaan la taaban doonin. Shuruudahaas sidoo kale waxaa ugu mudnaa in si gaara looga qaado nidaamka lacag bixinta bangiyada Ruushka oo la xayiray ee loo yaqaano SWIFT Pay, iyo sidoo kale in dib loogu fasaxo mashiinada dhanka beeraha iyo agabyada kale laga maarmaanka waa wax soo saarka cuntada oo Yurub ay ka heli jireen oo hore looga xayiray, iyagana sidoo kale si ay markaas u huraan in nabad joogtaa laga gaadho badda Madow. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad kuma ay caddayn goorta heshiisku dhaqan geli doono. Sidoo kalena Maraykanku ka gaabsaday in uu xaqiijiyo suurtagalnimada goorta shuruudaha ay daba dhigeen Ruushku heshiiskaas ay laga qaadi doono. Laakiin Trump waxa uu sheegay inay ka fikirayaan inay qiimeeyaan dhammaan qodobada oo ay Ruushku xuseen, isla mar ahaantaana ay ka go-an tahay in la gaadho xabad joojin. Bayaanka Maraykanka kusaabsan hadal Ruushku waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu ka caawin doono Ruushku inuu dib ugu soo laabto suuqyada caalamiga ah, ee hadday tahay ka qayb qaadashada dhoofinta cuntada iyo hadday tahay dhinaca bacriminta oo ay qeyb ka ahaan jireenba. Wasiirka difaaca ee Ukraine Rustem Umerov isna waxa uu sheegay in dalal saddexaad ay kormeer ku samayn karaan qeybaha heshiiska, taasoo ka dhigan in labada dhinacba cidda burisa laga warhayn doono, iyadoo la isku dayo in heshiiskaasi uu hirgalo. Waxaa xusid mudan in sidoo kale Ruushka iyo Ukraine ay yihiin laba dal oo labaduba aad marka adduunka la joogo caan ugu ah, dhoofiyaal waaweynna ah marka ay timaado cuntada loo yaqaano geleyda ama badarka loo yaqaano, taas oo markii dagaalkaasi dhacay 2022 wixii ka dambeeyey cirkas ku shareertay sicirkoodu. Heshiiskanna waxaa loogu talagalay in maraakiibta xamuulka ah ee u kala gooshaya Ukraine iyo badda Madow, iyadoo inaan Ruushku weerarin, maadaama dhinaca badweerarka uu ku badnaa Ruushku. Sidoo kale arrintaas ayaa u muuqata inay usii gogol xaadhayso arrintii Trump uu ku furfurtay muddaxileedkiisan cusub ee ahaa in nabad waarta uu ka keeni doono xaaladda Ukraine iyo Ruushka ka dhex taagan. Waa dagaalkii soo bilaabmay ku dhowaad 2 sano kahor, Nimcaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu ahaa kaasi oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay arrimaha ku saabsan heshiiska Rashiya iyo Ukraine. Haatanna Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa xalay waxa ay duqeyn ka fulisay buuraha ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Puntland, waxaana duqeyntaasi loo geystay kooxda Daacish, sida ay sheegeen, saldhig ay ku lahaayeen toga la yidhaahdo Miiraale ee buuraha Calmiskaad ku yaala. Weerarkan ayaa haddaba waxa uu qeyb ka yahay weeraro muddooyinkii ugu dambeeyey ay kooxdaasi ku hayeen ciidamada Puntland oo garab ka helaya kuwa beesha caalamka. Haddaba Axmed Cawil Jaamac ayaa faahfaahintan waxauu goor dhoweyd uga warramay Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Cabdiqaadir, war kooban oo caawa lagu soo qoray taliska howlgalka ciidamada ee Puntland waxaa lagu cadeeyey in deegaanka Miiraale loo yaqaano oo isagu ka tirsan buurahan Calmiskaad in caawa dowladda Maraykanka ay hawada ay ka duqeysay. Marka Ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta lama hayo, hase yeeshee dowladdu waxay sheegtay in ay gadaal ay ka faahfaahin doonto khasaaraha diyaaradaha waxa duqeeya ee Maraykanku ee caawa deegaankan Miiraale ay ka geysteen. Sidaad la socota, Cabdiqaadir, bilihii ugu dambeysay deegaankan Calmiskaad iyo buurihiisa waxaa ciidamada Puntland ay dagaal adag ay kula galeen kooxda Daacish, iyadoona dowladdu iyo saraakiisha ciidamada Puntland ay caddeeyeen in ay cududii ciidan ay jebiyeen oo Daacish, waxaana lagu sheegay in ay dhowaan ay soo afjari doonaan kooxahana ay sheegeen inay hadda ay farxad yihiin. Waa sidaa hadalka u dhigan saraakiisha ciidamada Puntland. Marka howlgalka caawa dowladda Maraykanku ay ku qaaday waxa uu ka mid noqonaya howlgallo dhowr ah oo sidaan oo kale ay dowladda Maraykanku ay cirka ay uga fulisay buurahan Calmiskaad oo Daacish ay Puntland ay kula dagaalamaysay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Marka wixii faahfaahina waxaan ogaan doonaa saacadaha soo socda, hase yeeshee duqeyntaas caawa waxay ka dhacday deegaankan Miiraale loo yaqaano oo ah buuraley ku yaala Calmiskaad.
Axmed Cawil Jaamac ayuu kaasi ahaa u warramayey wariyaha BBC da Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Halkaas ay weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu 27 sano jir ahaa ayaa toogasho lagu dilay waqooyiga London Khamiistii hore, waxaana ilaa iyo hadda la sheegayaa in baadhista kiiskaasi ay socoto, iyada oo aan ilaa iyo hadda la haynin ama aan lasoo qabanin dembiilayaashii falkaasi geystay. Booliska Metropolitanka loo yaqaanaana waxa ay sheegeen in dhacdadani ay ahayd weerar rasaas ah oo laba wiil ay ku dhaawacmeen, taasi oo mid ka mid ah uu u dhintay dhaawacaasi. Wiilka haddaba dhaawaca u dhintay ayaa boolisku waxa ay magaciisa ku sheegeen in la yidhaahdo Mahad Cabdi Maxamed. London ayaa weli waxaa ka jira dhibaatooyin ay la kulmayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo badanaa la xidhiidha faldembiyeedyo u badan kuwa rabshada wata, halka dhanka kale ay jiraan toogashooyin mararka qaybtood dhacdo oo lagu eedeeyo in maamulku wax mas-uuliyad oo sare arrimahaasi aanay iska saarin ilaalinta dadyowga madowga ah, haddii ay tahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Waxaa haddaba aan arrintaasi ka waraysanay sida ay wax u socdaan Axmed Cabdilaahi oo madax ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka dhacdada tani ay ka dhacday, waxaana uu warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Walaal, ilaa iyo iminka horta investigationadii iyo baaritaankiibaa socda. Warka qolaynu xaqiijin karnaa waxa weeyaan inuu inamadaa ka mida oo aduu 26 jira u dhintay, inan kalena uu dhaawac yahay. Marka kiiska weli way socotaa, baaritaanadii weli way socdaan. Se inta weli la xaqiijiniyey ee aynu maanta idiin sheegi karo waxa weeyaan inankaasuna inuu midna dhintay, midna dhaawacmay. Welibana waxaanu ku rajo weynay inaanaan de magacyadii la sheegin oo aan mar haddii inankii weli midunool yahay aanan magacyada iyo baaritaankaa soo socda aynaan ka hor dhicin.
Waxaad iiga warantaa xagga booliska iyo communitiga ama bulshada Soomaalida waqooyiga London. Idinku ururadiiba ka mid tihiin. Dhanka booliskan baadhitaanka wada shaqayntiisu waa sidee? Booliska London marar badan dadka madow iyo dadka qowmiyadaha laga tirada badanya waa ka cawdaane.
Wallaahi runtii horta weli dee cabashadaas waa wax soo jireena oo jira. Annagoo xidhiidh caadiya lele, haddana mar walba markay wax dhacaan waxyaabaha ugu weynee lagu yaqaana waxa weye inaanay soo dhexgelin oonay dadka xidhiidho fiican la soo sheegin.
Doorkan way nala soo xidhiidheen, ha nala soo xidhiidhaan. Waxa ka weyn mar haddii aan ilaa imika dadkii waxaan geystay aan falkii ay geysteen loo soo qaban. Khamiistii bay dhacday jirna, welina waxba lama soo qaban. Intaasoo cishana dee waa dadka Soomaalida iyo dadka ajaaniibta unbay ku qaadataa in victimskii iyo dadkii ay dhibaatada soo gaadhay dadkooda loo soo qabto.
Axmedow, iminka aduu urur Soomaaliyeed baa tihiin, ururo aada u fara badan oo Soomaaliya ka jira London. Haddana waynu aragnaa dhibaato badan baa jirta oo ah ee dhalinyarada Soomaalida ah oo siyaabo kala duwan u dhacda. Idinku, Axmedow, maxaad u qabataa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la taaban karayo?
Horta runtii dhalinyarada Soomaaliyeed annagu iyo ururada lamidkiiba shaqo weyn bay ka hayaan oo ay often amba badanaaba aan lagu siinin dhaqaalihii loogu talagalay in lagu siiyo. Annagu waxaanu qabanaa hadday noqoto shaqogeynta, hadday noqoto dhalinyarada inaynu sports activity u samayno. Waxaanu kale tagnaa aan iskuullada ku leenahay waxa la dhahdo mentoring amba wacyigelinta dhalinyarada ee iskuullada, oo runtii dhalinyaro badan oo annaga ka soo baxay programmada iyadu ay noqdaan dhalinyaro badan oo wadanka wax badan ka qabsada oo hodhowtoole runtii meelo sare oo fiican noloshooda ka gaadha. Se waxaad ogaataa xaafadda anagu ku noolahay oo kale iyo xaafadaha kaleba dhibaatada ugu weyn dadka haysata waxa weeyaan 10,000 oo qof baa xaafadihii ku nool. Urur iyo organisation waad garan kartaa inta qof uu la shaqayn karo. Shaqaalaha iyagu waa shaqaalo dee aan tiro badnayn. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa bulshadanu gaarsiin karnoba inay dee ay xoog noogu culus tahay. Markaa dadkiyo isma lahaa dee wixii loo baahan yahay. Se mar walba dadaal kugu jira annaga iyo ciddii kale ee ka shaqaysaaba dadaalku mar walba communitiyadu Soomaalida way dadaalayaan ee u shaqeeya ummadda af Soomaaliya ku hadlaan waan idhaahdee.
Axmed Cabdilaahi, mid ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska oo u warrameeyey Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu kaasi ahaa. Isla Ingiriiska ayaynu ku guda jirnaaye, hay'ad matalaysa in ka badan 90 shirkadood oo diyaaradeed oo isticmaala gegada ugu weyn qaaradda Yurub ee Heathrow la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in laga yaabo in kiisas sharciya oo tallaabo sharciga ay ka dhalan karto ay jiri karaan haddii lagu heshiiyo kharashaadka ku baxaya xidhitaankii Jimcihii ee ka dhacay airportka kadib markii uu dab ka kacay. Gegada diyaaradaha qaaradda Yurub ugu weyn ayaa waxaa la xidhay ama xidhantay subaxnimadii hore ee Jimcaha kadib markii uu dabqabsaday xarun weyn oo korontada qaabilsan. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka waraysanay Fawsi Axmed Muuse oo ah khabiir dhinaca duulimaadyada ah oo ku sugan magaalada London. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu u warramay.
Horta shirkadahan dacwadda ku soo oogaya Heathrow Airport waa shirkado ilaa 90 gaaraya oo ah guddida diyaaradaha isticmaala Heathrow Airport, kuwaasoo ka kooban 90 shirkadood oo ay ka mid yihiin shirkadda British Airways iyo Virgin Atlantic. Waa inta markaa iyagu aad u isticmaalo ama degaan ahaanba xarumo ku leh Heathrow Airport weeyaan. 90-kan doonaya inay kusoo oogaan oo ay culayska ugu badan ee disruptionka ama khalkhalku ku yimid ee aada u taabatay xidhitaankii airportka.
Waynu ognahay, Fosio, diyaarado badan oo hawada ku jira ayaa la yidhi airportka waa la xidhayaa. Markaad eegto khibradda duulimaadyadii u leedahay, intaas oo boqol oo diyaaradood hawada ku jira in la yidhaahdo hawadii baa la xidhay, Heathrow marka hore miyaanu lahayn nidaam uu kaga diyaar garoobo haddii ay wax emergency ama wax degdeg dhacaan sida korontada ama waxyaalaha kale?
Run ahaantii way jirtay back up substation, laakiin waxay ku andacoonayaan airportka Heathrow wuxuu ku andacoonayaa in backupka si fiican u shaqayn waayeen, aanu wada shidaynin ama aanu ku filayn airportka inuu dab wada siiyo, maadaama uu Heathrow Airport uu sanadkii isticmaalo 148 megawatt uu isticmaalo, maalintii waa u dhiganta 23 megawatt. Marka waxay yidhaahdeen kuma filaanayo inuu airport ku dhan wada kiciyo. Laakiin markii ay National Grid, kuwan iyagu powerka siiya substationada, ay sheegeen in laba substation oo airportka u dhowaa ay awood u lahaayeen In ay airportka dadkiisa oo dhan ay kiciyaan, laakiin se aanu airportka xilkaa gudanin. 134,000 oo flight ayaa hakadka ku yimid, qaar dhexda laga celiyey, qaar soo kacayo markaa loo soo sheegay, qaar lagu wareejiyey ama diversion lagu sameeyey airporto kale, taasoo ka dhigaysa dadka ay taabatay ama ay saamaysay